Wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen barihii kontarool ee laga ilaalin jiray magaalada Baydhabo, kuwaas oo ku kala yaala deegaanada Daynuunay iyo Goofguduud Buurey ee gobolkaas. Dagaal shalay gala bilowday, socdana ilaa iyo xalay, Al-Shabaab waxaa u suurto gashay in guud ahaan ay gacanta ku dhigaan deegaanka Daynuunay oo 18 kilomitir u jira magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Dagaalka oo ahaa mid culus ayay ciidanka dowladda waxay isaga baxeen deegaankaas, waxaana wararka aanu ka helayna Daynuunay ay sheegayaan in maleeshiyaadka Shabaab ay gacanta ku dhigeen Daynuunay oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, wararka saake ka imaanaya isla gobolkaasi ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen deegaanka Goofguduud Buurey oo 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Xogaha waxay intaasi ku darayaan in maleeshiyaad hubaysan ay gudaha u galeen deegaanka kadib markii ay isaga baxeen ciidanka dowladda, waxaana la sheegay in ciidamadii isaga baxay Daynuunay iyo Goofguduud Buurey ay aadeen dhinaca magaalada Baydhabo. Waa dharbaaxadii ugu weyneyd ee soo gaarta maamulka Koonfur Galbeed, maadaama baraha kontarool laga ilaaliyo xarunta gobolka Baay ee Baydhabo, sidoo kalena ah magaalada sida rasmiga ah uu ugu shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed. Ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga ay ugu hadlayaan in ciidankii xoogga dalka ay isaga soo baxaan baryihii ugu muhiimsanaa ee Baydhabo, kuwaas oo Al-Shabaab gacanta ay ku dhigeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xoojiyey dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ay ku qaadeen deegaanka Daynuunay, waxaana bishii lasoo dhaafay gudaheed dhowr mare ay weerareen deegaankan oo ah mid muhiim ah. Maamulka Koonfur Galbeed ayaan sidoo kale ka hadlin in ciidanka dowladda ay isaga soo baxaan iyo kuwa maamulkaas deegaanada Daynuunay iyo Goofguduud Buurey.